Iyo faracba meel Ilaahay iyo East Africa ku wada beero isku isirka eh, ayadoo u cararayso 150-ka milyan oo xabashida orthodoxiska ah in ay dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya siiso. Horta niyahow, waddankan istiraatiijiga eh oo Ilaahay nagu beeray ee geeska Afrika ah oo labada bad leh, badda cas iyo badweynta Hindiya, iyo khayraadka Ilaahay dhigay oo hal ummada Ilaahay ku beeray.
Yaasino, Yaasino.
Haa.
Yaasino, inaa hal mar maqal.
Haye.
Eegas mid baa kuu sheegay si sir aysan ogeyn Soomaalida ayaa jirta, moogta, oo Soomaaliya ku dhex qarsoon. Hadday Maraykan tahay, hadday Raashiya tahay, hadday Iiraan tahay, hadday North Korea tahay, markay diraan dayax gacmeedyada cirka loo diriya, markay diraan, hadday Faransiiska, Ingiriiska diraan, hal meel ayuu dayax gacmeedka mara caalamka oo idil intuu ka kooban yahay.
Haye.
Halkaasuu soo maraa. Markay soo diraan oo saa u soo wareego 12 wareeg, markuu soo wareego wareega 13aad Berberuu ka qabsadayo, xagkaas wuxuu ka galaa cirka. Mid baa kuu sheegaya oo kale. Midda kale kuu sheega waxa weeye, Soomaaliya haddaad maqli jirtay wadamada wadnaha ku yaala, wadamada wadnaha ku yaala waa Soomaaliya, waayo baddii iyo dhulkii wax u dhexeeya ma lahan. Hadda waa ogeyd 2014kii miyaad mise 2015kii miyay ahayd, Russia meel oo maaragtay oo istraaji ah oo ku taalay dhankaas iyo waqooyiga Babarameed mise Borame ma aqaan ay ahayd, oo loo diiday, dowladda Soomaaliya u diidaysay. Israel sidoo kalaa, Turkiga sidoo kalaa, Faransiiska sidoo kale, Ingiriiska sidoo kalaa. Badda cas ee Soomaaliya waa halbowlaha dhaqaale ee caalamka.
Nacam.
Waddan kastana wuxuu doonayaa Soomaaliya intuu xiriir la sameeyo inuu maamulo, laakiin annakii waan hurudnay. Hadda canshuur Baabulmamda canshuur kama helno. Waddanka koowaad oo xaq u lahaa Yaman baa qaadata. Waddanka Yamanna annaka uga xaq leh. Yaman iyo Masar baa qaata, annaka uga xaq uga leh. Annaga wax canshuur oo naga soo gaarto male.
War adi badan sheegaysaa, berrigii maa ku berrigii maa ku kontaroolnayna, berri maa gacan ku haysaa?
Hawada yadii Faransiiska, Ingiriiska. Mayda waa kuu soo wada dhegeyso, waa kuu soo wada dhegeyso. May, waa kuu soo wada dhegeyso.
Haye.
May, waxyaalaha ay Soomaalidu ka horridaa kuu sheegeen. Baabul Mamda canshuurtii la rabay first people inay qaataan amba first country inay qaataan annagaa la rabay. Masar iyo Yemen baa la kala siiyey. Hawadii Itoobiya iyo Kenya la kala siiyey. War in adeer, dhulkayaga waa loo soo tashaday, dalkayaga waa loo soo tashaday. Shacabkayagiina inta aqoonta leh waa qurba joog, intii aqoonta laheedoo waddanka joogteena qabyaalad iyo qabiil iyo oday baarlamaan iyo wasiir iyo oday maaxa la dhahay oday dhaqameed ayaa lagu caburiyey. Ina adeer, secreto badan ayaa jira. Haddaad YouTube ka raysad The Secret and Documentary of Somalia, wallahi you cannot imagine waxyaalaha sirta qarsoon ee ku fiir. Masar waxay leedahay annaga haddaan Masar nahay, Soomaaliya baan ka soo jeedna. I dhegeyso inaad wallaahi meesha boosishika caalamka aan ka taagannahay iyo annaka boosishika aan isgeynay, wallaahi faqri weyn baa u dhexeeya. Inaad aqoontayadii, cilmigayagii, oday baa ku dul fadhiya, oday la yiri oday dhaqameed baa ku dul fadhiya. Soomaad garan. Haddana wadamadii doonayay Red Seaga inay madax ka noqdaan, sida Turkiga oo kale, Eritrea oo kale, Ethiopia oo kale, Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kale, ayaan haddana daba fariisanay annagoo far ugu yeeri karno, far ugu yeeri karno. Cilmigaaga hadduu yar yahay, aqoontaadu way yaraanaysaa. Aqoontaadu hadday badan tahay, cilmigaagu kordhay. Fiirde, adduunka waxaan kuu sheegay, Irishku 7 million miya mise waa 5 million? Haddana Maraykan hadhihin, Spain hadhihin, Latin America hadhihin, Carab hadhihin, bay maamulaan. Soomaal garan. Inaadeer, cilmigayga, aqoontayada, dhallinyaradayada aan wax aqoon waa in taariikhda Soomaaliya heerka ay tahay, dhaqaaqa nagu jira, aqoonta nagu jirto, waa in loo sheegaa oo la baraarujiyaa oo maaragtay taariikhya hadda dhalinyarada dhehaysa qaybta labaad ku xijiyo kalaa dhahayeen waa dhalinyaro wax la socda. Dhalinyarada aan la soconin waa inta in loo shido barnaamijba loo sameeyo ayagoo aan la soo qabin, maca in ay dhegaystaan oo ay ku raaxaystaan sida cilmigooda iyo aqoontooda ay u baraarujiyaan oo ay u bartaan dalkooda iyo bey'adooda. Hadhowtina qof kastoo ka hor imaada ay ula doodaan. Anigu Soomaali baan ahay.
Aad baa.
Hadda mid baan kuu sheegaya kale.
Mid baa kuu sheegaya, maalinood waxaa laisku qabsaday Soomaali ma Afrika. Afrikaankii baa ka doodaya, waxay yidhahdeen Soomaali ma Afrikaan ba mise ma ahan? Ayagii baa isku dooda, waxay dhaheen Soomaali inay Afrikaan yihiin. Waxa kuu sheegaya Carabtii, Yurubiyaankii, Ameerikaankii, Australiyaankii baa si nooga heer sarreyso oo nooga dhaqan duwan ula dhaqanta. Halkaas bointi baa ku jiray dheheen. Nala luuqad maahan bay dheheen. Waa wadanka keliya waxay dheheen 30 sano aan shan iyo shan, waxay dheheen 24 sano miyaan dheheen mise 23 sano dowlad la'aan ahaa, oo haddana xagga isgaarsiinta ku horumaray, xagga bangiyada ku horumaray, xagga ismaamulka ku horumaray, with all dowlad la'aan, oo Kenya maamulo bay dheheen, oo Uganda maamulo, oo South Africa maamulo, oo Zambia maamulo. Waxyaalo badan bay soo qaateen.
Maya, wadamadaas alla maalkiisa iska dhaaf, ismaamul kuma hormarin, ismaamul kuma hormarin saaxiib, taas waa kaa qahay, waa kaa qaba.
Taas waxaa ku jirta bay dheheen. Way de ismaamulka mid baa ku soo galaysa, mid baa soo galaysa kuu sheegday. Hadda fiirday, Afrikaanada xawaalada ma lahan caalamka oo dhan.
Haddaa ismaamul leyna waddankayna ka muuqan lahayd saaxiib.
Midaan kuu sheegay waxa weeye, midaan kuu sheegay waxa weeye, mid baa kuu sheegay caalamka waxaa la isku dhaafay tiknolojiyadda.
Sar Nairobi laga dhisay, Sar Nairobi laga dhistay aniga waxba iima aha baraade.
Maya, iidhig, iidhig taa iidhig maya, iidhig, ma ahan taas. Tiknolojiyadda, xiriirka, communicationka systemka.
Haddaanu
Communicationka shirkada iska leh.
ismaamuli karno, haddaanu ismaamuli karno, Nairobi sare kama dhisaneen, sare dhaadheer Nairobi kuma dhisneen.
Absolutely.
Haddaan
Furaha ummadda
Maya,
maamul leenahay oo
Soomaaliyeed
waa ii sheegay waxaas waxaana gaarsiin waa oday dhaqameed, waa oday dhaqameed iyo dana shisheeye iyo nagu jiro, fara shisheeye nagu jiro.
caqli leenahay oo damiir leenahay.
Afrikaankii baa waxay ka doodan. Waa in sheeg waxaan dhahay wax halkaana dhigay oo na liiday waa oday lasoo dooranayo oo 60kii asoo aan wax qori karin ku jiro, waxna akhrin karin, laakiin oday dhaqameed ahaan loo doortay.
iyo siyaasi dhuuni qaatee, siyaasi dhuuni qaatee oo shisheeyaa u shaqeeyo.
Laakiin bulshada caalamka haa hadda, laakiin bulshada caalamka waxay noo arkaan inaan ka sarreyno day, inaan ka sarreyno dad wadamada dowladda leh oo dimuqraadiyadda ku jira, inaan ka sarreyno caalamka ay noo arkaan.
Fiiri,
Waayo waxaan ku dhiganay isku xiriirinta communicationka, sida lacagaha loo diro, sida dadku u nool yihiin. Waxaana loo maleeyaa dad dowlado leh, laakiin dowlad malin. Waxay dhaheen wadanka keliya ee caalamka biyaamiyey in dowlad la'aan la noolaan karo waa Soomaaliya dhahaan. Marka inaadeer dhallinyaradeenii cilmigii way yaqaanaan, laakiin aqoontii iyo baraarujintii iyo dhiirigelintii ayaa ka maqan. Sida looga horleexin lahaa odagan lasoo doorto oo dhaqameedyada ah, waa in dhallinyaradii la baraarujiyaa, waa in maaragtay dukumentariyada qarsoon ee daahsoon ee secretka Somali history, inside history of Somalia, waa in loo shida say dhallinyarada aqoontooda ay raadi. Qofka maca iskuulka aan ku dhiganin ee maqla si uga raadiyo. Ileen hadda waxaan maqlaynaa, waxaan ku jirnaa qarnigii social media amba maarata technologiyada caalamka ay ku wada xiriirisay. Waa in dhalinyarada la baraarujiyaa, loo shidaa, la dharaarujiyaa qiimaha iyo qaayaha Soomaaliya ay leedahay. Inaad waa in baraarujin saaid la sameeyo.
aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri dhibaatada lahayd
Aad iyo aad. Marka sheergaraya barnaamijka, meelka saara, kor u qaada. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed waxa oo historygooda ah ama waxa quruxda badan marka aad u sheegayso inaysan danba ka lahayn. Marka aad wax fool xun oo qaab daran uga sheegtana ay ku wada imaanayaan, laakiin marka aad uga sheekaynayso wax qurux badan ama aad usoo bandhigto wax qurux badan oo fiican, waxay kugu noqonaysaa inaad ka niyad jabto ood iska wadayso, because qofina maba kugu raacaysaba, maba kugu sheergaraynayaan, ma kugu farxayaan. Waxaad moodaaba qofka Soomaaliga ah waxa fiican oo quruxda badan haddaad u sheegto inuuba necab yahay oo uu ka cararayo. Waa marka xaqiiqada ka hadal mugta. Meeshaan waxaa taala history.
gacar.
Maanta dalkeenu meeshuu yaallo waxaa dhigay oda dhaqameed, 100% waa la isku raacsannahay, sababtoo ah wiil wax bartay oo jaamacad ka soo baxay oo raba dalka iyo dadka inuu wax u qabto waxaa la leeyahay oda dhaqameedkii reerkiina waa oday jaahila oo aan xitaa salaada toosi karin, oo aan diinta waxba ka aqoon, oo aan aqoon kala lahayn, oo geed hoos fadhiya ayaa waxaa la leeyahay oda hebel ha ku soo doorto. Oda hebelkii wuxuu rabaa lacag, waa oday jaahila iyo wiil mutacalim ayaa la isu diraya. Wiilkii mutacalimka oday jaahila loo diraya oo la leeyahay waradhe, orod ka soo qaado kursiga odaygaa jaahilka ah. Odaygaa jaahilka lacag buu rabaa, ama wuxuu rabaa inuu xilka u dhiibo miduu dhalay oo geela raaca, miduu isagu dhalay oo geela raaca oo uu rabo inuu lacag soo shaqeeyo. Soomaaliya hore mid bay ka badbaadiy oo Ilaahay naga tii Kenya ahayd oo badii Soomaaliya In yar oo aqoonana badbaadisay oo wiilashii markaa wuxuu xukumaya ay lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, adigu iyo dhalinyar kale oo waxbaratay ayaa baddaa soo dhicisay oo xoog gelisay oo maanta meeshaa ka soo dhigtay Kenya. Jahligii markuu soo noqday waataa Kenya mid kale nagu haysata oo Muuse faraha ka saaray barqacad, inagoo farfadhina oo dhegaysanayna oo aragna ayuu faraha ka saaray, xataa ma qarqarin, TV buu la soo hor fadhiistay.
Oo lala xishoonay weliba lala xishoonay.
Maanta bal shacabka Soomaaliyeed oo qof jaahil ah noo talinaya oo badaheennii dhiibaya waad iska fiirsanaysaa. Barnaamijkan anigu maanta ciil baan u soo galay, run baan idiin sheegayaa. Safar baan ka imid, waa daalanahay, intaa safarka ku soo jiray waxaan raadinayay banaanbixii shalay lagu baaqay inuu maanta Soomaaliya oo dhan gilgilaan rabay. Muqdisho qayb ka mid ah ayaa bannaan baxday, maamul goboleed ma bannaan bixin, madaxweynayaashoodu ma cambaarayn, ku-xigeenadoodu ma cambaarayn, shidanaaba shidan magaalada Muqdisho qayb ka mid ah bannaan baxday.
Dacro, mid baa kuu sheegay hadda kahor baa maa qaadata moogtahay Dacro hadda day hal mar sug, hal mar sug Dacro, sug.
Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ukaadi waxaad iiga jawaabtaan caawa, war maxaa helay banaanbixii iyo maamul goboleedyadii? Ilma adeerayaal, intaa iiga jawaaba.
Dacro, hadda kahor baa waxaa ku maahmaaday, waxaa tiri gudub sug inaad yaasina sug.
Dacaro.
Dacro, hadda kahor baa waxaa ku maahmaaday, anuu barnaamijyadaada waa daawadaa, waxaad ku maahmaaday, waxaad tiri gudunay imaada goysayn haddii uusan kugu jirin jir iga mid ah ayaad ku maahmaaday, soo maahan? Marka Kenya markay badda Soomaaliya soo handadaysay, waxay soo isticmaashay Soomaali caadaqaatayaal ah oo ka tirsan North Eastern bay soo qaadatay oo iska soo hormarisay. Itoobiyana wadadii bay raacday oo waxay iska soo hormarisay oo hadda u diliilanaysa ay leedahay xataa Soomaali baa lagu jirto. How many countries ayaa ku jira lowland? Meeqa wadan ayaa ku jira wadamada aan badda lahayn Africa? Way fara badan yihiin.
In adeero adaa ku watay hal erey aan ku dhex gashana, hal erey oo rabaa inaa sheekada iiga jawaabtidaan rabaa.
Hayeenaada.
Heshiiskii shirkii ka dhacay 30-kii iyo 31-dii Disembar ee Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo saxiixa 1-da Janaayo ka dhacay Addis Ababa soo aadiyey.
Waxaa isku soo adey anaa kuu sheegaya in adeer Jabuuti Soomaalidu waxay dhahdaa waa walaalahayn, laakiin the first enemy of Somalia Jabuuti markaa historyga fiirisid, waayo waa wadanka koobaad ee 4.5 lagu soo aas-aasay Jabuuti 1999. Dhegeyso, fiir, mid baa kuu sheegaya: haddii adiga iyo walaalkaaga kaa weyn iyo adiga walaalkaaga kaa yar aad laba tukaan leedahiin oo walaalkaaga kaa weyn uu kusoo maro day dacar, waxaan kuu sheegayaa, for example, adiga iyo aniga walaalaynu nahay, dukaan baa iga hor yeelatay, bishii waxaa kusoo xisaabtantaa 50 billion baa ku xisaabsanta. Ma ogolaanaysaa aniga oo kula dhashay oo isku hooyo isku aabana oo isku uur ka soo baxno oo isku naas soo nuugnay inaan dhaqaalo ka ag furto? Ma ogolaanaysaa? Never ever. Ethiopia waxay ku xisaabtantaa dhaqaalaha Faransiiska, dhaqaalaha Iiraan, dhaqaalaha China, dhaqaalaha Russia, dhaqaalaha caalamka inta aan isjecleen oo isku jecleen inay is arkaan ba ay Jabuuti ku kulmo. Waa dukaan furan, 50 million miya mise 50 billion ayay ku xisaabtantaa. Marka ma ogolo Soomaaliya inay lugaheeda isku istaagto, waayo hadday Soomaaliya isku istaagto lugaheeda, gobolka Banaadir baa ka weyn, gobolka Mudug baa ka weyn, gobolka Bari baa ka weyn, gobolka waxaa ka weyn Hiiraan baa ka weyn, gobolka Galmudug baa ka weyn. Ma ogolo markaa dhaqaalaha iyada u helayso in ay Soomaaliya u wareegto. Intaa caalam aan is arki karin, haddii ay Soomaaliya lugaheeda isku istaagto, bay xeeb bay u kala aadayaan Faransiiska, Ingiriiska, maxaa leeyahay, Shiinaha, Iiraan, Maraykan, way kala fuulayaan. Haddana Jabuuti waa wala ma ahan, never ever. Hadda markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay Eritrea, way Jabuuti oo ugu kacday tiraada anigu waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka soo horjeedaa Ethiopia, waayo Jabuuti waxay aad uga cabsataa oo aad uga cabsataa Eritrea uga cabsataa.
Oo isleedahay dhul bay kaa qaadaysaa. Waynu ognahay 2006 mise 2007kii wixii ka dhacay oo Soomaaliya u gurmatay oo geelo loo gaday oo dhalinyaro loo diray oo maaragtay Faransiiska usoo hiiliyey. Markaa Soomaalidu cadowgooda koowaad iyo cadowgooda labaad iyo cadowgooda saddexaad, cadowgooda afraad ma kala yaqaan. Hal
Waa Jabuuti, waa ognahay taas, waa madaxweynaha dadka maaha.
Eritrea, Jabuuti.
Waa madaxweynaha Jabuuti.
Eritrea, Jabuuti wala Ethiopia waxa isku ka dhaamaan ma waayo Eritreana waxay doonaysaa badda cas inay iyadu maamusho, Ethiopiana waxay doonaysaa bad ay kala soo degto ay dhul ballaan u samaysto, Jabuutina waxay doonaysaa Soomaaliya intay muquumiso beesha caalamka meeshay kala xiriiraysa inay Jabuuti noqoto. Soomaalida kuma baraarugsana, kuma waxay kule walaalahena Jabuuti, Muqdisho, Hiiraan State bay joogaan, Muqdisho jooga, Fulani bay joogaan. Never. Danteeday wadataa, qof walba dantiisu wataa. Laakiin annagaa halkaa isdhignay, annagaa halkaa isdhignay, aqoonteena na dhigtay, cilmigeena na dhigtay, waayo aragna xumadeena na dhigtay. Waa in Soomaalidu ay fikirtaa oo tidhahdaa war maqaamkee caalamka ka taagan tahay. Caalamku ma xasuusataa xilligii Condoleezza Rice, Obama markii Condoleezza Rice ay xilkaysay maxay tiri? Soomaaliya waxay tiri waa 18 million bay tiri oo hayse bay tiri bado iyo webiyaal. Waa in waxay tiri dadka isku diriraya bay tiri dhulalka iyo badaha qaar ka mida Soomaaliya lagu abuur. Yaa dadka ka mid ah? Israel baa ka mid ahaa. Inaade Soomaalidan inta cilmiga leh, inta cilmiga leh, inta cilmiga leh, inta cilmiga lahayn, inta cilmiga leh baa yar, inta aan cilmiga lahayn baa wax badan. Russia iyo maaragtay markii wadankii ugu horreeyay Yurubiyaanka laga dhigay qaxootiga Jejni, wadankii ay Russia Australian 2008kii magaciisa baa iga dhimanay qowda maqashi waxna ha u qaban ay kusoo baxayso, ma xasuusatid? Maanta Soomaaliya taagan qowda maqashi waxna ha u qaban.
Sax.
Wallaahi billahi tallaaya, Soomaali qowda maqashi waxna ha u qaban bay maanta taagan tahay.
Aad u
Markii Sheekh Shariif imaanayay waxaan ka badbaadnay, Sheekh Shariif markuu imaanayay waxaynu ka badbaadnay 20 sano oo calanka Soomaaliya hoos loo dhigayay ee calanka UN ta maaragtay na laga dulbabiyaan ka badbaadnay. Laakiin waxaa socday 1954gii wixii wadamadan Yurubta hadday yihiin, Aasiyaanka hadday yihiin, hadday Eritrea iyo Ethiopia hadday yihiin, waxyaalihii ay ku hamin jireen maanta 2024 la taagan oo 60 sano kasoo wareegtay inay u hirgasho. Waayo Soomaaliya dadka ku nool iyo Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega ku nool waxaa badan. Amxaarada iyo Tigreega iyo Oromada ku nool ayaa badan. 18 milyan baana waxaa laguna nool, 25 milyan baa nagula nool. Muqdisho ha dhihin, ilaa Boosaaso ha dhihin, Gada iyo Garbahaarey ha dhihin, Kismaayo ha dhihin, Soomaaliya qofka ka ah waytarka ka ah xataa waxay ku leeyihin hoteela canjarada xabashida laga cuno, meelaha dharka lagu dhaqo lagu kaawadayo, baalashlihii xataa wada ah, secret wada Ethiopia soo banaanka.
waaweyn Iyo ganacsiyo waaweyn bay ku leeyihiin. Kan baalashka qaada waa iyaga, kan guryaha ka shaqeeya waa iyaga, kan dhuxusha ka shaqeeya waa iyaga, kan dadka u shaqeeya waa iyaga. Ha, sax, wa wax looga waa guryaha saraakiisha, guryaha waxay ka shaqeysaa
Hadda habeen dhexdaas waxaan booqday, habeen dhexdaas waxaan booqday kuwo Amxaara ah iyo kuwo Oromo ah oo doodayaan aan u tegey. Waxaa kula jiray laba wiiloo Eritreyaan ah kula jiray. Labada wiiloo Eritriyaanka waxay support gareynayeen Soomaali, support gareynayeen. Wiil Amxaarka wuxuu support gareynayay Soomaali support. Hal wiiloo Amxaara oo yiri hooyaday waa Oromo iyo inta kale oo Oromo ahayd waxay dhaheen annaka Soomaaliba waxa u tagnay oo na looba geeyey 1954gii ayaa waxaana lagu yiri sida dhulka naga maqan bay dhaheen, hadday Saylac tahay, hadday Berbera tahay, dhul badan bay sheegeen. Sidii aan ku qabsan lahayn riyadeeda waa inaan rumayna, dadka rumayn lahaana waa ininka ayaa Soomaalina loo geeyey. Dowladda baana la shaqeynaa, isbay la soo diray baa nahay. Haddii maanta Muuse Biixi noo fududeeyey 20 kilomitir baa ka hadlaysaaye, 20-kaa buuba nagu yaryahay bay dhaheen, waaba naloo bilaabay bay dhaheen, dhulka yagii baaba noo soo noqonaya dhaheen. Bal ka waran inaad Soomaalidina way hurudaa. Yarkan hadda ugu qorantay Jaabir, TikTok waa isticmaasha, muxuu ku dooday? Waa maqlaysay yarkan Jaabir?
Meesha Itoobiyaanka, Oromada iyo Itoobiyaanka, wiilka 18 jirka ah uu ku xisaabtamayo meesha la yidhaahdo Boosaaso, wiilka Itoobiyaanka ee Boosaaso jooga wuxuu ku xisaabtamayaa inuu Boosaaso isagu leeyahay, mustaqbalkana isagu ka talin doono. Kan Soomaaliga ah laakiin wuu hurdaa, hadduu soo toosana inuu Maraykan tago ayuu ku xisaabtamaya.
Laba dhul bay sheegtaan, laba dhul bay sheegtaan, laba dhul bay sheegtaan.
Sax. War sheergareeya barnaamijka, laagta saara, kor u qaada.
Garbahaarey oo gobolka Godo,
Caawa dadka xagee ku maqan yihiin?
gobolka Godoo dhan way sheegtaan. Day, gobolka Godoo dhan way sheegtaan. Waxay dhahaan Booran baa laga kiciyey, dhahaan Booran ayaa laga kiciyey. Ee Berbera ilaa iyo dhanka kaloo Hawa iyo Hawaasan waxay dhahaan Oromo jaarsaa laga kiciyey, oo annakaaba asliyan lahaynba. Waxay ku leeyihiin, waa hadda Itoobiya waa marlow Abasinia markii la dhahayday oo labadii Mililiq soo maray Abasin. Hadda marka qofka Soomaali weydiisid Abasinia ma garanaysa, wuxuu ku leeyahay ma garanayo. Ethiopia ma garanaysa markuu dhahda ha Ethiopia waa tanaaba ku leeyahay, waa garanaya, caasimadeeda waa Addis Ababa. Abasinia ma weydiisa kuma jawaab wallah. Inta kuu jawaabayso waa inta social media ka maqashay iyo inta iskuulaadka tagtay baa kuu sheegaysa Abasinia. Xilligii Abasinia la dhahay inta kuma taalo, kuma sheegi karaan. Marka inaadeer Soomaalideen way hurdaa, qabiil iyo qabyaalad iyo ayaga layska soo horjeediyey. Muxuu yidhi ninka Itoobiyaanka? Wuxuu yidhi qabso oo qaybi oo haddana kala qari, waa inaad Soomaali ku haysataa buu yidhi.
Alo,
Qabso oo qaybi oo kala qari.
May maqlaysaan?
Soomaali garan.
May maqlaysaan?
Marka xilligii baan ku jirnaa. Waa ku maqlaa inaadeer.